إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله ربكم وراقبوه في السر والعلانية، وأطيعوه في جميع أوامره وشرائعه وأحكامه، تفوزوا في الدنيا والآخرة. وقد أمركم الله بذلك في قوله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. أيها المسلمuuna cibaad allah, waxaa toddobaad inaga xigaa oo aada inoogu soo dhowaatay bishii Ramadaan. Ugu horreyn Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inagu gaadhsiiyo iimaan, caafimaad qab iyo camal saalix, inana waafajiyo inaynu ka mid noqonno kuwa bisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dembi dhaafee naarta uu ka xoreeyo ee ka khaniimaysta fursadaha qaaliga Ilaahay subxaana wa tacaala u geliyey. Mar labaadka arrintaasi waxayna xusuusinaysaa sida cumrigeennu u socdo. Maalin dhoweyd bay ahayd. Qof waliba haddii uu maskaxda ka shaqaysiiyo waxay ula muuqanaysaa wakhti aada u yari Ramadaantii hore inuu ka soo wareegay. Taasi waxay astaan iyo calaamad u tahay sida cumrigeennu u socdo, sida degdegee aynu adduunyada uga sii fogaanayno, aakhiro iyo Ilaahay subxaana wa tacaala u noqoshadiisa iyo hor istaaggiisana aynu ugu sii dhowaanayno. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, qaala nabiyuna calayhi الsalaatu wasalaam fima rawaahu النasaa'iyu can Abi Hurayra mubashira asxaabahu bidukhuuli shahri Ramadaan: ataakum Ramadaan shahru mubaarakun farada allahu calaykum siyaamah, fiihi tufataxu abwaabu الsamaa watugallaqu abwaabu aljaxiim watugallu maradat الshayaaطiin, fiihi leylat khayru min alfi shahr. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bishii Ramadaan markay bilatay ay soo gashay, wuxuu u bushaareeyey saxaabatahu alkiraam. Wuxuu ku yihi: waxa idin soo gaadho idin yimi bishii Ramadaan. Ramadaan maxay tahay? Waa bil barakaysan buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay khayr fara badan dhexdeeda u dhigay. Ilaahay wuxuu idinku faral yeelay bishaa inaad soomtaan. Wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam isbeddello waaweyn oo caalamka sare iyo ka hooseba ka dhacaya bisha Ramadaan dhexdeeda. Bisha Ramadaan markay bilato waxaa la furaa buu uhi albaabada samada. Axaadiid kale waxay tilmaamtay albaabada jannadana in la furo. Waxaa la xidhaa oo baab albaab qura oo ka midii aanu furnaan albaabada naarta. Waxaa la gareeyaa garar waaweyn lagu xidhaa shayaadiinta madaxa adag ee u taagan luminta bani aadamka iyo marin habaabintooda. Waxaana laga xidhaa dadka sooma bishaas, dadka muslimiinta ee muwaxidiinta ee mu'miniinta Ee Ilaahay ku adeeca bisiyaami Ramadaan wa qiyaami layaaliih, bisha Ramadaan inay soomaan, habeenadeedana inay salaatuleyl tukadaan, kuwaasaa laga xidhaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi bisha Ramadaan waxaa ku jirta habeen aada u qiimo badan, habeenkaasoo ka khayr badan oo camalka la sameeya uu ka khayr badan yahay camalka la sameeyo 1000 bilood. Waa leylat lqadri oo Ilaahay kitaabkiisa sidaa ugu sheegay, leylat lqadri khayru min alfi shahr. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, xadiidkaasi wuxuu inoo tilmaamayaa isbeddel inoogu yeedhaya, isbeddel caalamkan ka dhaca markay bisha Ramadaan bilato. Albaabada naartaa la xidhaa, kuwa jannadaa la furaa, albaabada samada ayaa la furaa, shayaadiinta madaxa adag ayaa laga xidhaa dadka muslimiinta ee Ilaahay adeecaya bishaa dhexdeeda. Waa isbeddello waaweyn oo caalamkan ka dhacaaya. Waxaa dhawaaqay isagoo amarka Ilaahay ku yeedhaya habeenka u horeysa bisha Ramadaan ay bilato, yunaadii munaadin yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Wuxuu yidhaahdaa waar kii khayr doonayow soo qaabilo, u soo jeeso, waa kan wakhtigiisii, fursaddiisuna waa tan taagan. Qofka shar doonayowna gaabso, wakhtigani waa wakhti qaali oo qiimo badan, mana mudna shar iyo wax Ilaahay kaa fogeeya in wakhtigan lagu lumiyo. Kaasina waa isbeddel caalama ka dhacaya. Acmaashii saalixa ahayd isbeddel baa ku dhaca, oo soomku soomamkii hore ee la soomi jiray waa ka fadli badan yahay oo waa soom faral ah. Waqad qaala nabiyu fima rawaahu Abu Hurayra walxadiidu fi lbukhaariyi wa Muslim, man saama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbih. Salaatuleylka Ramadaan iyadana isbeddel baa ku dhaca, way ka fadli badan tahay salaatuleylka habeenada kale la tukado. Oo nebigu wuxuu ihi man qaama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbih. Cumrada la cumraysta Ramadaan dhexdeeda cumrooyinka kale waa ka fadli badantay. Faqad qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam cumratun fii Ramadaan tacdilu xajatan maci. Cumro Ramadaan la cumraystaa xagga ajarka waxay u dhigantaa xaj qofku uu xajiyey isagoo la socdo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Isbeddel baa ku dhaca dadka muslimiinta quluubtooda, waxay noqotaa badanaaba mid khayrka u diyaarsan oo u soo jeeda. Bii'ada ay ku nool yihiin oo dhan baa isbeddesha, masaajidada ayaa camirma, khayrka ayaa faafa oo bata, sharka ayaa yaraada oo koobnaada. Isbeddelka noocaasi yaa cibaad allah yadcuuna ilaa takhyiir. Isbeddelkaasi isbeddel buu inoogu yeedhaya, isbeddel buu inagu baraarujinayaa, isbeddel buu ina tusinayaa. An nuqayira maa bianfusina, inaynu beddello waxa nafaheennu ay ku sugan yihiin. Shaki kuma jiro qofka mu'minka ee Ilaahay rumaysan iimaankiisu inuu ziyaado uu nuqsaamo. Faaliimaanu yaziid xataa yakuuna kaljibaal wayanqus xataa yakuuna asqara min dara. Iimaanku wuu ziyaadaa ilaa uu buuraha leekaado, wuu nuqsaamaayo wuu yaraadaa ilaa midhaha kuwooda u yaryar xabatu khardal ilaa uu ka yaraado oo uu noqdo iimaan daciifa oo qofka xagga khayrka aanu dhaqaajinahayn, xumaantana aan ka xakamaynahayn oo aan ka celinahayn. Walikullin minhumaa asbaabun ya cibaad allah. Ziyaadat liimaan iyo nuqsaanu mid waliba asbaab ayay leedahay. Aliimaanu yaziidu bilcilm wayaziidu biاlطaaca wayanqusu biljahl walmacsiya. Cilmiga iyo Ilaahay in la adeeco iimaanku ku ziyaadaa. Iimaanka waxaa nuqsaamiya jahliga, aljahlu billah waljahlu bisharaa'ic illahi wa axkaamihi wa awaamirih. Iimaanka waxaa nuqsaamisa macaasida oo ah Ilaahay amarkiisa subxaana wa tacaala in la khilaafo. Qofka halka laga maamulo waxa ka soo fulaya qowl iyo ficilla waa qalbigiisa, oo halka asal u ah iimaanka ee iimaanku uu degan yahay. Haddii iimaanku uu ziyaado qalbiga ayaa wanaagsanaada, kadibna qofka wax fiican baa ka soo fula. Hadduu iimaanku nuqsaamuu hoos u dhaco, qalbiga ayaa xumaada, qalbi xumina wax xun buu xubnaha faraa. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam Fima rawaahu albukhaariyu wa Muslim min xadiidi Nucmaan radia allahu canhu waardaah: alaa waina fi ljasadi mudqa, ida salaxat salaxa aljasadu kuluh, waida fasadat fasada aljasadu kuluh. Qalbiga waxaa ku jirta, qofka jidhkiisa waxaa ka mida waslad yar. Haddii ay hagaagto jidhkao dhan baa hagaagaya, wanaag mooyaane wax kale ka soo fuli maayo. Haddii ay xumaatana jidhkao dhan baa xumaanaya. Alaa wahiya alqalbu, buuhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Wasladaa yari waa qalbiga. Arrinta noocaasi ahi qofka muslimka waxay ku baraarujinaysaa inuu mar walba xaaladda naftiisa la socdo oo xaaladda qalbigiisa uu qiimeeyo oo mar walba uu cabiro heerka iimaankiisa uu taagan yahay. Arrinta noocaasiina waxay sababaysaa inuu naftiisa ku sameeyo isbeddel joogto ah. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, kayfa laa naxtaaju ilaa takyiiri maa bianfusina? Sidaynaan ugu baahnayn inaynu bedello waxaa nafteennu ay ku sugan tahay, iyadoo maalin walba dembiye iyo macaasi ay naga dhacayso, iyadoo xuquuq ilaah iyo kuwa khalqiba laga yaabo inaynu dayacno, iyada oo aynu ka gaabinayno wax Ilaahay inoo dhoweyn lahaa oo sahay aakhiro inoo noqon lahaa, iyadoo Ilaahay inoo sheegay xaalkeenna inaanu bedelayn ilaa xaalkeenna inagu aynu bedello. Ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Qowmna waxay ku sugan yihiin Ilaahay ma bedelo ilaa ay bedelayaan waxa ay ku sugan yihiin sababta u noqday. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaynu u baahannahay wanaagga mid ka sii wanaagsan inaynu samayno, halka uu taagan yahayna inaynu ka kordhinno, oo wanaaggu ma dhammaado, meeluu ku dhammaadaa ma jirto, bal wanaagyadu way isdaba yaalin. Qofku inta uu nool yahay oo dhan wanaag waa ziyaadin karaa. Haddaad xaala xasana ku jirta, axsana minhaa baad uga guuri karta. Xaaladda xun xaalad wanaagsan inaynu uga guurno ayaa inala gudboon. Isbeddelka noocaasi ah fursadda u qaalisan ee qofka muslimka ahi uu ku samayn karaa waa bisha Ramadaan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay bil khayrkeedu uu badan yahay, oo asbaabaha khayrka iyo albaabadiisa Ilaahay uu furay, asbaabaha sharka iyo albaabadiisana Ilaahay addoomaha khayrka uu la damcay uu ka xidhay. Asalu allaha subxaana wa tacaala an yuwafiqana likuli khayr wa an yakfira lana likuli danbin. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, wla cudwana ila calaa alظaalimiin. Slى allahu عlى nabiyina muxamadi wacalaa aalihi وأصxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, saynu sheegnay bisha Ramadaan waa fursatu liltagyiir. Isbedelada inala gudboon waxaa ka mida xuquuq iyo waajibaad waxa aynu dayacnay inaynu ka soo baxno oo sida ay yihiin aynu u gudno, innagoo qaadanayna amarada Rabbi subxaana wa tacaala. Xuquuqdaasi mid khaaliq uu leeyahay ha noqota, mid makhluuqaadku ay leeyihiin. Waxaa kaloo isbedelada inala gudboon ka mida dembi kastoo aynu samaynay Ilaahay inaynu uga toobad keenno. Towbaddaasi Ilaahay baa inagu jeclaanay. In Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Guul bay inoo horseedaysaa fi dunya walaakhira. Watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Muuminiin oo dham Ilaahay u toobad keena si aad u guulaysataan, aad u liibaantaan adduun iyo aakhiraba. Inaguma jiro qof odhan kara aniga khaladba igama dhaco, xaq waajib oo aan ka gaabiyaana haba yaraatee maba jiro, arrinkaygu 100% buu saxan yihi. Walihaada qof kasta oo muumini toobadkeenka waa u baahan yihi. Towbaddu culayska dembiyadu ay qalbiga saaraan bay inaga khafiifinaysaa, waxay furaysaa qalbiga indhihiisa uu khayrka uu ku arkayo. Towbaddu waxay sabab u noqonaysaa wanaagga inaad jeclaato oo aad qaabisho. Waxay sabab u noqonaysaa macaanka cibaadada iyo dhadhankeeda dhabta inaad hesho, oo naftu iyadu ceelka cibaadada ay u aroorto adigoon ku ducduucahayn oon ku riixahayn, ee iyadu ay u hamuumayso oo ay jeclaysanayso. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, isbedeladayna la gudban waxaa ka mid ah inaynu bedello dabaa'icdeenna. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo fududeeyey inaynu dabcigeenna bedeli karno, qofku akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa inuu bedeli karo. Ma aha qofka muslimkaahi inuu isu dhiibo dabeecadda xun ee uu isku og yahay noocay tahayba.
Ma jiro dabci xun oo aan la bedeli karin. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha qaarkood dabaa'ic iyo akhlaaq iyo dhaqamo wanaagsan buu u hibeeyaa, kuwo kalena waxay ku sifaysan yihiin kuwa lidigooda, laakiin Ilaahay wuxuu amray inay beddelaan. Waxaanad bedeli karin oo xun oo naftaada ku suganina maba jiraba. Ha isu dhiibin naftaada iyo dhaqanka aan wanaagsanayn ee adiguba raalli aanad ka ahay inaad isku og tahay. Faqad qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: inama alcilmu biاtaxallum waalxilmu biاtaxallum. Cilmigu barashu ku yimaada, jahligu waa dhaqan aan wanaagsanayn, waad iska suulin kartaa, waxaad ku suulin kartaa inaad cilmiga barato. Wa inama alxilmu bitaxallum, dulqaadkuna wuxuu ku yimaadaa qofku inuu dulqaadka naftiisa baro, uu ku sabirsiiyu, ku tababaro, uu kula dadaalo, marka dambe dabci buu noqonaya. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam: man yastacfif yucifahu allah waman yastagni yugnihi illaah. Qofka dhowrsoonida ku dadaala, dhowrsoonida carabka iyo dhowrsoonida caloosha, dhowrsoonida indhaha iyo dhagaha, dhowrsoonida cawrada, Ilaahay baa dhowrsooni marka dambe ku arsaaqa. Naftiisiioo xumaanta doonaysa inay ku hadasho, inay samayso, ay ku dhaqaaqdo, ayuu ka celinaya oo ka xakamaynaya. Marka dambe wanaaggaa dabci u noqonaya, xumaantana naftu iyadaan doonahaynba oo ka jeesanaysa. Qofka naftiisa kula dadaala kaaftoonka, dadku waxay haystaan inuu ka kaaftoomo oo aanu quudarayn oo aanu baryin oo aanu weydiisan, Ilaahay subxaana wa tacaala ghina nafsi buu u yeelaa marka dambe. Xataa hadday naftiisu marka hore u dhalatay baryada iyo dawarsiga, Ilaahay baa subxaana wa tacaala arrinta noocaasiya dadaalkiisa sababtii kaga daweeya. Balwaduhu waa badan yihiin. Dadkeennu waxay yaqaanaan khamriga iyo xashiishadda iyo qaadka iyo sigaarka iyo balwado xun inay yihiin, xataa kuwa isticmaalaya inay xun yihiin waa garanayaan. Balwaduhu se intaasoo qura maaha. Wax kastoo xun oo Ilaahay aanu raalli ka ahayn oo addoonku uu ku imtixaaman yahay baa balwada. Dadka qaarkood baa inay waxadaan ay balwad u tahay, qaar baa dulmigu balwad u yahay, qaar bay beentu balwad u tahay, qaar baa xanta iyo isku dirku balwadu u yahay, qaar baa eexdu ay balwad u tahay, qaar baa laaluush inay qaataan balwad joogta ay u tahay. Balwadaha oo dhan nafta in laga bedelo oo gurigeeda laga raro bisha Ramadaan qofka muslimka aad bay ugu caawinaysaa. Kayfa yaa cibaad Allah, saanay taasi u suurtoobeyn iyadoo maalintii oo dhan qofku uu iska ilaalinayo, habeenkiina inuu ku daraa uun soo kama xigto inuu iskaba daayaba, oo siduu maalintii Ilaahay daraaddii uga tegey habeenkiina Ilaahay daraaddii uga tago. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, isbedelada ay tahay nafteenna inaynu ku samayno bisha Ramadaan dhexdeeda oo fursadda aynu uga faa'iidaysanno waa isbeddel xagga toosnaanta ah, ku toosnaanta diinta Ilaah iyo ku dhaqankeeda, iyo qowl iyo ficil iyo dhaqan kaste, arrin kastoo aad ku dhaqaaqayso asal iyo aasaas inaad uga dhigto diinta oo miisaanka sharciga Ilaahay aad saarto, oo hadduu yahay wax lagu diiday inaad iska dayso, hadduu yahay wax lagu amray inaad samayso, hadduu yahay wax lagu ibaaxayo inaad kala doorato, marba sida dantaada aad u aragto. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, isbedelada waaweyn ay nala gudboon bisha Ramadaan inaynu samayno oo fursadda qaaliga aynu uga faa'iidaysanno, waxaa jira arrimo inagu caawinaya. Waxaa kow ka ah an nuxaasiba anfusana qabla Ramadaan, inaynu nafaheenna xisaabinno Ramadaan horteed, oo aynu iimaankeenna cabirno, oo alla kacabsigeenna aynu cabirno, oo toosnaanteenna aynu cabirno, ku dhaqanka aynu sharciga Ilaahay ku dhaqmayno aynu cabirno, oo aynu isweydiinno xuquuqda Ilaahay maxaynu dayacnaa, maxaase aynu fulinaa oo siday tahay aynu ka soo baxnaa. Saasoo kale xuquuqda khalqiga noocyadooda kala duwan, maxaa macaasi iyo khaladaad iyo xaaraan aynu samaynaa. Marka aad naftaada xisaabiso waxaa kuu soo baxaya khaladkaaga, masaa-ishaad ku khaldan tahay iyo kuwa aad gaabis ku tahay ee wanaagsan. Kadibna adoo Ilaahay tala saaranaya subxaana wa tacaala ayaa isbeddel aada la imanaysaa oo aad ku sifoobaysaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ina amray si joogtaa nafteenna inaynu u xisaabino. Faqaala subxaanah: ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allah waltandur nafsu ma qadamat ligad waataquu llaha ina allaha khabiiru bima tacmaluun. Muminiina, Ilaahay ka baqa, naf waliba ha xisaabtanto Maalinka Ilaahay la hor istaagaya aad buu u dhow yahay. Ilaahay waxaad la hortegayso ee aada la hor istaagayso ee aada ugu jawaabayso hadda ka sii fiirso. Xisaabtan weeyaan macnaheedu. Xaalkaaga iyo xaqiiqadaada ogow. Ogowna haddaad adigu naftaada been u sheegto oo iyadoo qalloocan oo khaldan xisaab khaldan aad siiso, aad tidhaahda nafay waad wanaagsanto, waad toosan tahay, xaalkaagu Allaha xogogaalkaa kama qarsoona. Waataquu llaha ina Allaha khabiiru bima tacmaluun. Waalkhabiir huwa aladii yaclamu bawaatina alumuur. Khabiir waxaa la dhaha ka arrimaha guntooda og oo wax allaaliyo wax kaga qarsooni haba yaraatee aanay jirin. Inaynu nafteenna xisaabinaa, inaynu xaalkeenna wanaag u bedelaabay nagu caawinaysa. Waxay sababaysaa arrintaasi in yowma alqiyaama xisaabtu inoo fududaato. Qaala alimaam alxasan albasriyu raximah llahu tacaala: almu'minu qawaamun calaa nafsih yuxaasibuha lilah. Qofka muuminka ah naftiisa mar walba waa dul taagan yahay oo kormeer joogtaabuu ku haya. Ilaahay daraaddii buu naftiisa u xisaabinaya, wahuwa mukhlis ayuu naftiisa xisaabinaya. Wainamaa khafa alxisaabu yowma alqiyaama calaa qowmin xaasabuu anfusahum fi dunya. Maalinka qiyaame waxay xisaabtu u fududaataa qoomka adduunyada markay joogaan nafahooda xisaabiya, ee iyagu naftooda la garama ee runta isu sheega. Wainamaa shaqa alxisaabu yowma alqiyaama calaa qowmin akhaduu hada alamra min gayri muxaasaba. Xisaabtu waxay ku adkaataa maalinka qiyaame qowm arrinkan iska dhex socday oo iska noolaa, marnabana naftooda aan xisaabin jirin. Maxaa kaa khaldan, maxaa kuu saxan, maxaa kuu wanaagsan, maxaa kaa xun, maxaad guddeeyo xuquuqa, maxaad dayacday, aan isba weydiin jirinba. Kuwa xisaabtu aad bay ugu adkaanaysa, waayo khaladkooda badanaya, xisaabtooduna waa dheeraanaysa. Nafta inaad xisaabisaa waxyaabaad khaladka kaga celin karta ugu muhiimsan mid ka mida weeye. Arrinka labaad ee isbeddel nafta inaynu ku samayna inagu caawinayaa waa alcaziimatu cala arushd. Waa inaynu go'aan la nimaadno, go'aan oo mabda'u lumuur khayruha wa sharuha waa alcaziima. Arrimuhu halkay ka bilaabmaan khayr iyo sharba waa go'aanka. Walihada min nicam illahi cala alcabdi waxaa ka mid ah nicmooyinka Ilaahay addoonka uu siiyo inuu Ilaahay siiyo go'aan inuu khayrka u yeesho. Waana arrinka qiimaha badane Nebi Maxamed uu ku ducaysan jiray. Oo naftu waa wahsanaysaa, waanay taradudaysaa, khayr ay arkaysaabay marba tallaabo hore ugu qaadaysaa, marna tallaabo dib ay u qaadaysaa, oo dhexdaa ay ka noqnoqonaysaa. Waxaa maqan casiimadii. Kaana min ducaa'i nabiyina calayhi salaatu wasalaam: allahuma inii asaluka alcaziimata cala arushd. Ilah waxaan ku weydiisanayaa hanuunka iyo wanaagga iyo toosnaanta inaan go'aan u lahaado. Arrinka saddexaad ee isbeddel inagu caawin karaa waa inaynu Ilaahay tala saaranno. Si kastoo isbeddel aynu u doonayno, haddii Ilaahay aanu inagu kaalmayn isbeddel ma samayn karno. Liannana cibaadu ducafaa fuqaraa caajizuun, laa xawla lana walaa quwata ila billah. Facalayna an natawakala cala Allah, wacala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Ilaahay oo qura tala saarta haddaad mu'miniin tihiin. Inaynu Ilaahay kaalmo weydiisananaano, Ilaahay oo wanaaggaasaan doonaya, isbeddelkaasaan rabaa, Ilaahu igu caawiya, igu kaalmee, inagoo qaadanayna taladii nabigeenna calayh isalaatu wasalaam fima rawaahu Muslimu can Abi Hurayra: ixris calaa maa yanfacuka wastacin biاllah. Marka hore dadaal la kaalay, wixii ku anfacaya aad ku dadaalayso, dadaalkaasina Ilaahay kaalmo u weydiisto. Allahuma acinii dheh calaa Xirsi calaa maa yanfacunii, Ilaah igu kaalmee dadaalka aan ku dadaalayo waxa nafciga iyo waxtarka iileh fi dunya walaakhira. Waxaa ka mida, ya cibaad Allah, waxyaabaha isbeddelka inagu caawinaya asuxbatu asaalixa, saaxiibada wanaagsan. Waa khayru muciin cala alkhayr, saaxiibka wanaagsan iyo bii'ada fiican waa arrinta addoonka towbada ku caawisa. Ninkii 100-ka qof dilay, caalimkii uu weydiiyey ma layga toobad aqbalaya, wuxuu ku uhi: man yaxuulu baynaka wa bayna atawba, adiga iyo towbada yaa idinkala teedaya? Baabu tawba waa kuu furan yahay, toobadkeen. Talena waa u raaciyey towbadiisu ay ku taaba gasho. Wuxuu yidhi dhulkani waa dhul xun, bimacnaa dad xun baa jooga oo tusaalayaal xun kuu noqonaya, raad xunna kugu yeelanaya, ka tag.
Meel heblaayo meesha la idhaha tagdada wanaagsan baa joogo, Ilaahay caabuda, facbud illaha macahum, Ilahay la caabud. Waa dhaqaaqay ninkaas, dhexday geeridu ugu timi. Malaa'ikatu alcadaab iyo malaa'ikatu ljanna ayaa isku qabsaday. Waxaa lagu dhexdhexaadiyey mitiriya halkuu ku socdiyo haluu ka yimi, keebuu u dhow yahay. Wuxuu taaka u dhowaaday buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam halkuu ku socday go'aankiisu ahaa dadka wanaagsana jooga Ilahay inuu la caabudo. Fa akhadathu malaa'ikatu ljanna, malaa'igtii jannada ayaa qaadatay oo kaga guulaysatay malaa'ikatu alcadaab. Waa tusaale waaqiciya oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inooga warramay. Shay kuma jiro qofka saaxiibkiisu iyo bii'ada uu ku dhex nool yahay raad inay ku yeelato. Khayr bay ku raadaysaa ama shar bay ku raadaysaa. Waa arrin waaqici oo malmuusa oo aynu taaban karno, waana arrin nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qaala calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Abu Daawuud: almaru calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku wuxuu la dhaqan noqdaa cidda uu la saaxiibo, midkiina ka fiirsado cidda uu la saaxiibaya, ma khayr iyo wanaag bay u leedahay mise shar iyo xumaan ayay u leedahay. Dadka qaarkood Ilaahay bay ku ilowsiinayaan, Ilaahayba ma hadal hayaan, cibaado ma hadal hayaan, geeri ma hadal hayaan, aakhire ma hadal hayaan. Kullu kalaamihim waa yatacalaq bidunya, hadalkoodoo dhami addunya ayuu ku saabsan yihi. Fa haaulaa yuuqicuunaka fi lgafla, kuwaasi mooganaan bay kugu ridayaan inaad Ilaahay ilowdo, usahay qaadashada aakhiro iyo geerida inaad ilowdo. Dadka qaarkoodna inaad la joogto oo quraad Ilaahay ku xusuusanaysa. Ilaahay bay hadal hayaan subxana wa tacaala, hamigooda u weyni waa hamul aakhira, geeriday xusuusan yihin, Ilaahay bay xusayaan, adigana Ilahay bay ku xusuusinayaan. Walihaada Ilaahay wuxuu ina amray kuwa noocaasa inaynaan indhaha ka lalina, iyaga aynu la joogno, aynu la saaxiibno, oo weliba naftu ma jecla aynu ku sabir siino. Faqaala rabbuna subxaanah: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum. Naftaada waxaad ku sabir siisaa la joogista kuwa gelin hor iyo gelin dambeba Ilaahay baryaya caabudaya, indhahana ha ka lalinin. Oo dadka ahlu dunyaha ee muuqaalo adduunya ay ka muuqdaan, kuwa indhahaagu yaanay u lalin, kuwa inaad la saaxiibto ayaa ku khayr badan. Inamaa tunsaruuna wa tursaquun biducafaa'ikum, buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilahay baynu subxana wa tacaala ka baryayna an yuballigana shahra Ramadaan wa an yuwafiqana fiihi licamali alkhayri walsalaax wa an yatuuba calayna wayuwafiqana liltawba. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma ya xayu ya qayuum biraxmatika nastagiith, aslix lana shu'uunana kulaha wla takilna ila anfusina طarfata cayn. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma aslix axwaal almuslimiin, allahuma aslix axwaal almuslimiin, allahuma aslix daata baynihim, allahuma aslix daata baynihim, allahuma abcid canhum alkhilaafa walshiqaaqa walfitana walshirka walshubahaat. Allahuma ina nas'aluka aljannata wanacuudu bika min annar. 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 Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.